بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay salaadu mansilada ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo derajada ay ku leedahay, iyo qofka muslimka inuu ogaado kuna dadaalo oo aanu dayicin, maxaa yeelay waa cimaadu diin, waa tiir dhexaadka diinta weeye, alladii laa yaquumu ilaa bih, aanay diintu istaagaynin la'aanteed. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: ra'su lamri alislaam, wa cumuduhu asalaah, wa dirwatu sanaami aljihaadu fii sabiili illah. Madaxa islaamku waa islaamnimada, tiirdhexaadkiisuna waa salaada, figta ugu sarraysaana waa jihaadka. Macnaheed waxa weeyaan madaxa haddii qofka laga jaro ma noolaanayo, islaamkana haddii shahaadateynka laga jaro ma jiraayo wey. Marka madaxa islaamku waxa weeyaan waa shahaadateynka, tiirka uu ku taagan yahayna ee tiirdhexaadkuna waa salaada, figta ugu sarraysaana waa jihaadka. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aan salaadi jirin islaamkii dhabarku ka jabay wey. Wa hiya awalu maa awjaba allahu tacaala min alcibaadaat. Waxay ahayd cibaadadii ugu horreysay ee Ilaahay addoommada uu ku waajibiyo, salaadda ayay ahayd. Waxaana lagu waajibiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam leylat almicraaj min hayri waasita. Habeenkii la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo waajibiyey, isagoo nebiga iyo rabbigii aan cidi u dhexaynin. Cibaadaadka kale oo dhan, kitaabka qur-aanka iyo wax alla waxa cibaado laynagu addoonsaday oo dhan, nebiga calayhi salaatu wasalaam arlada isagoo jooga ayaa laynagu wada waajibiyey. Laakiin ahmiyadda ay salaadu leedahay, nebiga waa la dheelmiyey, waxaa la geeyey markaa samada ayaa loo rafciyey. Leylat alisra walmicraaj ayaa markaa la geeyey samada ugu sarraysa, halkaasaana markaas lagaga soo waajibiyey. Furidat, Anas waxa uu leeyahay: furidat salaat can inabiyi sala allahu calayh wasalam leylat alusra bihi 50. Waxaa nebiga lagu soo waajibiyey iyadoo 50 salaadood ah. Uma naqasad, waa laga nusqaamiyey, xataa jucilat khamsa, ilaa shan laga soo reebay. Oo nebigu isagoo 50 lagu soo waajibiyey ayaa dabeedna Nebiyullaahi Muuse ayuu soo maray. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse weydiiyey, u yihi: ummadaada maxaa lagu soo waajibiye? Markaasuu yihi: 50 salaadood. War dib u noqo, Ilaahay ku noqo, waxta Ilaahay naga khafiifi. Mar walba siduu u celinayay, shan looga tuuraayey ayaa shan laga soo reebay. Uma nuudiya yaa Maxamed, waa loo dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innahu laa yubadalu alqawlu ladaya, aniga hadalkayga lama bedelo, ayuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina laka bi hadihi alkhamsa 50, waxaa lagugu soo waajibiyey salaada oo shan ah, laakiin xagga ajarka waa 50, waa 50 oo 10 baa lagu dhufanayaa shantii. Waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa ayaa Ilaahay ajarkiina inooga dhigay 50kii lasoo waajibiyey, xagga ficilka iyo samayntana shan keliya laynooga dhigay si ay noogu fududaato. Rawaahu Axmed wanasaa'i watirmidi wasaxaxa. Waa ta u horraysa addoommada loogu hor xisaabinayo waxay noqonaysaa salaada. Fain salaxat salaxa saa'iru camali, wain fasadat fasada saa'iru camali. Rawaahu Tabaraani. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu hor xisaabinayaa addoommada camaladooda salaada. Hadday salaadu hagaagto, camaladii kale oo dhammi way hagaagayaan. Hadday xumaatana, camaladii kale oo dhammi way xumaanayaan. Markaa salaaddu waxa weeyaan waa muraayadii weeye camalka. Sidaa darteed baa la doonayaa faralka marka la dhammaystiro in sunnayaashana lagu dadaalo, maxaa yeelay sunnayaashu way kabayaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada faralka baa la eegaya, hadday daldaloola yeelato waxaa lagu buuxinayaa sunnayaashii. Marka waa in faralka iyo sunnahaba lagu dadaalo weeye. Wahiya aakhiru wasiya wasaa biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ummatah cinda mufaaraqati dunya. Waxay ahayd dardaarankii u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu kula dardaarmay markuu adduunyadan ka baxaayey. Waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum. Waa salaada ku dadaala, salaada ku dadaala iyo waxay gacmihiinnu hanteen, addoommadii iyo xoolihii iyo wixii idinku aamilkideen ilaaliya. Wahiya aakhir, ka u horreeya ee ugu hor furma ama loo horwaayo islaamka waa xukunka. Ta ugu dambaysaana waxay noqonaysaa salaadda. Macnaha salaaddaa ugu dambaynaysa xadhig furma oo islaamka ah. Fa in daacat daaca diinu kullu, hadday salaaddu markaa dayacanto, islaamkii o dhammi uu dayacmay weeye. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasallam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: latanqadunna curwata alislaami curwatan curwa, fakulamaa inqadat curwa tashabbat innaasu bilatii taliiha. Islaamku wuxuu u furmayaa, buu yidhi, guntin guntin. Kolba marka midib furanto ayay dadku ta kale ku dhegayaan, taasi marka furantana ta kale ku dhegayaan. Fa awaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna alsalaa. Waxaa u horreeya ugu hor furmaa waxay noqonayaan xukunka, xukunka ugu hor furmaya kitaabka Ilaahay oo laysku dhaqo. Waxa ugu dambeeyaana salaadda ayuu noqonayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay. Waxa ugu horreeya la waayayaa waa diinta Ilaahay oo lagu dhaqmo, waxa ugu dambeeyaana waa salaadda. Marka iminka waa taa laga dhaqaaqay kitaabka Ilaahay oo laysku dhaqo, oo meel maanta lagaga dhaqmaaba maba jirtaba. Waaba ta la leeyahay, waaba lagugu soo eeganaya haddaad islaamka Ilaahay aad ku dhaqanto.
Waxa ugu dambeeyaana waa salaada weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan ummadda salaad laga waayo islaam kuma hadhin weeye, shakhsiga salaad laga waayana islaam kuma hadhin weeyaan. Waa halka ugu dambaysa weeye. Qof salaad laga waayo iskaga tag weeye, wax islaama ku hadhay ma jiro. Qaala tacaala: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebaysaa xumaha iyo munkarka, mar hadduu siday ahayd u tukado salaadda. Haddaad aragto qof saful awalah oo xumihii booshaaqaya, salaaddiisa ayaan sax ahayn weeye, ama shuruudihii iyo arkaantii ayuu wax ka tegaya, ama daacad baanu ahayn oo salaaddiisan baan aqbalba ahayn oo nifaaqnibaa ku jirta. Laakiin haddii salaaddiisu ay maqbuulo tahay, sidaa Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala, waxay ka reebaysaa xumaha iyo munkarka, iska ilaalinaya wey. Qof nadiifa buu noqonaya. Maxaa yeelay qof 24-ka saacba shan jeer Ilaahay is hortaagaya, munkar iyo fuxshi midna la iman maayo, qof dhowrsoon buu noqonaya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibi la kulanto, salaadda ayuunbuu geli jiray. Ilahay baa wuxu uhi subxana wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaa kaalmaysataan sabirka iyo salaadda marka howlo adag idinla kulmaan. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadunbuu geli jiray, dabeedna mar alle markuu salaaddaa ka baxo, Ilaahay uu ka feydi jirayba wixii kurbo iyo wixii dhibaba, Ilahay subxana wa tacaala uu ka dulqaadi jiray. Marka sabirka iyo salaada ayaa la kaashanaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inay liibaaneen dadka mu'miniinta ah. Sababtay ku liibaaneen wuxuu ku tilmaamay salaada oo ay khushuuc ku tukanayaan. Qaala Allahu tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waxaa liibaanay mu'miniinta ayaa liibaanay. Waa kuwee mu'miniintu? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda khushuuc ku tukanaya. Waxa haddana Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkoodii markuu soo waday wuxuu ku soo gebagabeeyey: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadaha shanta ah ilaalinaya. Tukanaya lama odhan, xaafiduun baa layidhi, kuwa ilaalinaya. Ilaalintu waxa weeye waqtigeeda ilaalinaya, oo shuruuddeeda ilaalinaya, oo arkaanteeda ilaalinayaan, oo aadaabteeda ilaalinayaan, oo khushuucdeeda ilaalinaya, oo siday tahay bay u tukanayaan weeye. Abaalkoodii muxuu noqday? Ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhexlaaya weeye. Halkay dhexlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannaatulfirdowsa waa kuwa dhexlaaya weeye. Dadkeenna in fara badan ka maqlaysaa qofku markuu dhinto Ilaahay jannaatulfirdowsa ha geeyo. Dee ciyaar laguma tegaayo, camal baa lagu tegayaa jannaatulfirdowsa. Ha iska taga uun qofku maaha ee kuma tegaaye, camal baa lagu tegaya. Waxyaalaha lagu tegaya waxaa ka mid ah salaada oo la ilaaliyo. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, weliba way ku waarayaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Intay galaan ka soo bixi maayaan, way ku waarayaan. Marka qofka doonaya inuu jannaatulfirdowsa oo jannada ta ugu sarraysa ah inuu galo, salaadda ha ku dadaalo oo wakhtigeeda ha ilaaliyo oo shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteedaba ha ilaaliyo. Salaaddu qofka sinaba kagama dhacayso. Waxaa la doonayaa inuu mar walba salaadda ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: waxaad ilaalisaan salaadaha shantaa ilaaliya, weliba ta dhexana ilaaliya. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahayna isku taaga idinkoo aamusan. Fain khiftum, haddaa cabsataan, fa rijaalan aw rukbaana, idinka oo wax fuushan iyo idinkoo soconayaba tukada. Macnaheedu waxa weeye salaadii qofku markuu xanuunsanaya ka tegi maayo, markuu safar yahayna ka tegi maayo, markuu dagaal ku jirana ka tegi maayo, sinaba kagama tegaayo. Wuxuu ku tukanayaa sida ugu suuro gasho. Oo waataynu soo maraynay, hadduu qofku xanuunsanayo, hadduu karaya taagnaha ku tukado, hadduu kari waayana fadhiga, hadduu kari waayana jiifka. Waa kii xanuunsanaya wey. Kii dagaalka ku jirayna fain khiftum fa rijaalan aw rukbaana baa layidhi. Haddaa cabsataana idinkoo wax fuushan iyo idinkoo lugaynaya iyo idinkoo dagaalamaya intaba tukada salaada. Dadkeennuna mar alla marka ay dhibaata timaado ayay salaadaba ka tagaan. Markay safraan way ka tegayaan, markay xanuunsanayaan way ka tegayaan, marka colaad iyo dagaal ay galaan way ka tegayaan. Wakhtigii qofku ugu baahi badnaa ee aakhiro uu sii socday ayaabuu cibaado la'aan ku dhimanaya. Waa ceeb weeyaan. Markaasaaba la doonaya inaad sii dadaasho markaad sii dhimanayso, markaad dagaalka ku jirteed is leedahay makaaba baasku ku mari doonaa, markaad safar ku jirteed halaagba ka baqanayso, waa inaanay salaadu marnaba kaa tegin weeye. Aynu ku dadaalna salaada. Ilaahayna subxana wa tacala inoo fududeeyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.